Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ahaa Bara Dalkaaga, waa casharkii 26aad. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa taariikh kooban oo ku saabsan halyeygii weynaa ama geesigii weynaa, Alimaam Axmed Ibraahim Alghaazi, Axmed Gurey. Axmed Gurey waxa uu ku dhashay Hoobta oo Soomaali Galbeed ah 1506dii miilaadiga, wuxuuna caruurnimigiisii kusoo qaatay ama kusoo koray magaalada Sayla oo ahayd caasimadii imaaraddii Awdal ama dowladdii Awdal ama Cadal, sida Carabta qaar ay yidhahdaan ama Adal ay yidhahdaan. Axmed Gurey wuxuu ku biiray ciidamadii imaaradda isigoo nin dhalinyaro ah. Xilligaas waxaa jirtay dagaallo u dhexeeyey boqortooyadii Xabashida oo awood badan ku lahayd Geeska Afrika iyo imaaradii islaamiga ahayd ee Awdal. Waxaa jiray inay dowladdii boqortooyadii Xabashida xadgudub badan ku haysay dadka Soomaalida iyo qowmiyadaha kale muslimiinta ah. Waxay baad ka qaadi jireen mujtamacaadkii ku noolaa deegaanadaas. Imaaradda Awdal waxay lahayd caasimadda koowaad waxay lahayd Saylac, caasimadeeda labaadna waxay ahayd magaalada Harar. Waxaa jiray dagaal dhacay 1517dii oo xabashida ku soo qaaday magaalada Harar. Amiirkii ka talinayay ee hoostagaya imaaraddii Awdal, Maxfuud, iyo ciidamadiisii dagaalkaas waa lagu jibiyey. Xabashidu waxay dab qabasiyeen qasrigii, waxayna afduubteen carruur iyo haweenkii. Xilligaas imaaraddu dhexdeeda waxaa ka jiray loolan awoodeed, musuq maasuq iyo amnigu faraha ka baxay iyo dowladnimadooda hoos u dhacday. Waxaa abuurmay kooxaha burcad ah oo dadka jidka u gala oo dhaca. Taas waxay keentay inay intifaada ama kacdoon shacbi u dhaco 1527dii uu ka dhaca imaaraddii Awdal. Intifaadadaas ama kacdoonkaas waxaa hogaaminayay Alimaam Axmed Ibraahim Ghaazi, Axmed Gurey. Taas ayuu ku qabtay taladii 1527dii. Wuxuu dib habeyn ku sameeyey ciidamadii Soomaalida iyo qowmiyadihii kale ee deegaankaas deganaa. Wuxuu amnigii ayuu hagaajiyey, maamulkii dowladdii Awdal ayuu dib u habeeyey. Kadibna wuxuu bilaabay guluf dagaal oo ka dhan ah boqortooyadii Xabashida ay dadka dhibi jirtay, dhibka ku haysay. Dagaaladaas ba'an waxay socdeen muddo 15 sano ah. Waxaa la wiiqay boqortooyadii Xabashida dhulkeedii. Markaas saddex meel laba meel waxaa la wareegay Axmed Gurey ayaa la wareegay. Xabashida boqorkeedii deega la lahaa xilligaas xakumi jiray wuxuu arkay in uusan bacdhigdhigi karin awoodda Imaam Axmed Gurey ciidamadiisii, in dhulkii saddex meel laba meela la qabsaday. 1535tii wuxuu u yeertay gargaar militarina weydiistay dowladdii Bortuqiiska heed awoodda reer Yurub ee horboodaysay, Yurubiyanka dadka la yidhahdo. Awoodda markaas jirtay waxay ahayd Bortuqiiska. Bortuqiiska marka waxay xifiltan dagaal kula jireen dowla Cusmaaniya oo iyada markaas awoodda dowladaha Islaamka o dhan ay hoostegayeen dowla Cusmaaniya. Taas waxay keentay marka in ay gargaar weydiistaan military si loo badbaadiyo Etoobiya qaybta u hartay. Taa waxay keentay marka in ciidam ay u soo diraan 1540kii ama 41dii inay Bortuqiiskii ciidamo u soo diraan Xabashidii si loo badbaadiyo. Sidoo kale Bortuqiiska qorshay wateen oo markaa dowladii Islaamkay kula jireen oo dagaallo waxaa jira ka dhacay Hindiya, Hujuraad, oo ahaa qorshe waxay wadeen inay qabsadaan magaalada Jidda iyo Maka iyo Madiina, inay qabsadaan, ay la baxaan qabriga Nabiga siday ugula gorgortamaan magaalada Qudus, oo markaa Bortuqiiska u arkayeen magaalo Masiixiyiin ay leeyihiin oo muslimiin xoog ku qabsadeen, xoog ku haystaan. Si markaa magaaladaas ay ugu gorgortamaan waxay doonayeen qabrigii Nabiga inay la baxaan. Ciidan xoog leh ay usoo direen badda Cas, magaalada la yidhaha Musawac ee dalka Eritrea ay ka soo degeen ciidamadaas. Dagaal waxaa bilowday marka u dhexeeyo ciidamadii Axmed Gurey u watay iyo isbahaysigii Xabashida ee Bortuqiiska. Dagaalla xoog badan ayaa dhaceen, muddo socdeen. Taas waxay keentay in dowla Cusmaaniya iyadana ay usoo dirto ciidan lagu taageeraya Imaam Axmed Gurey. Taasna waxay keentay ciidamadii Xabashida iyo kuwii Bortuqiiska soo dirayba, kuwii Bortuqiiska kala bar in la dilaba, weliba la dilo taliyahoodii watay ee Christopher Degamo oo u dhalay badmareynkii caanka ahaa ee Bortuqiiska ee xataa magaalada Xamar yimid.
Wiilkiisii markaa taliya ka ah ciidanka in la dilo, ciidamadiina kala bar la xasuuqo. Taas waxay keentay markaa in lagu jebiyo ama hamigii Bortuqiiska uu ka lahaa qabsashada magaalada Jidda ama magaalada Maka ama Madiina inuu u gudbo oo qabriga la baxo, hamigiisii meesha in lagu soo koobo. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday 21-kii February 1543-dii ayaa dagaal gaadma ah oo habeen ah waxay ku soo qaadeen Imaam Axmed Gurey oo markaa ku sugnaa harada weyn ee Tana la yidhaahda ee hoos tagta gobolka Amxaarada, in dagaal gaadma ay ku dilaan. Imaam Axmed Gurey wuxuu ka mid yahay halyeeyadii Soomaalida soo maray oo taariikhaadka iskuullada lagu dhigo manhajkaba uu ka mid ku qoran yahay. Insha Allahu taariikhdiis aad bay fog tahay, walow qowmiyado kale ay sheegtaan oo hadda Oromada markay la kulanto kale waxay Eritreyaanka way sheegtaan, Cafartana way sheegtaan, laakiin Imaam Axmed Gurey inuu Soomaali ahaa, inuu imaaradii Awdal madaxeedii ahaa, oo taariikhdeena ku qoran tahay, Soomaalida aaminsan yihiin. Taaladiisana maanta ay ka taagan tahay magaalada caasimadda, magaalada Muqdisho, gaar ahaan kilometer 4. Aad baad u mahadsantihiin.